Caawa cakiran agagaarka hotelka SYL oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, waxaana ka dhex dagaalamaya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helnay, ilaa iyo afar dagaalamo ayaa gudaha u galay xarunta uu dagaalku ka soconayo oo ah Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas waxyeelo kasoo gaartay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga badbaadiyey dagaalka caawa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halka la weeraray waxa ay tahay goob amnigeeda si aada loo ilaaliyo, waxaana dableeda hubaysan waxaa lagu sheegay tiradoodu in ay gaarayaan ilaa iyo shan dagaalyahane oo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana weerarkan sheegtay. Weerarkan Al-Shabaab caawa ay ku qaadeen magaalada Muqdisho waxa uu ka bedelan yahay kuwii hore ay ku qaadi jireen hoteelada magaalada Muqdisho. Ma jirin wax ismiidaamin ah oo weerarkan ku bilowday. Waxaa weli socda rasaasta isweydaarsanayaan ciidamada Harmacad ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaa weeraray. Siyaasiyiin iyo xildhibaano badan ayaa waxa ay ku jireen hoteelka, waxaana ka mid ah Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, Xildhibaan Maxamuud Siraaji oo walaalkiis wasiir hore ahaa oo Muqdisho lagu dilay, wasiirkii arrimaha gudaha ee hore ee Soomaaliya Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar. Waxaa sidoo kale dadka dhaawacmay qeyb ka ah maareeyaha airportka Muqdisho Cabdi Abshir, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere Cabdixamiid Xuseen. Dagaalka ayaa hadda weli ka socda hotelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in ay dileen ilaa iyo laba dagaalyan oo Al-Shabaab ka tirsan ah oo kuwii weerar ka qaaday qeyb ka ahaa. Dableyda weerarka fulisay waxaa la sheegay in ay wateen dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska. Xaaladda goobta uu dagaalku ka soconayo ayaa ah weli mid cakiran, iyadoona ciidamo badan halkaa lasoo dhoobay, waxaana ciidamadu ay ku sugan yihiin taalada SYL ilaa iyo halka la yidhaahdo taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ciidamo badan ay joogaan si ay usoo gabagabeeyaan weerarkan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Dableydan waxaa la sheegay inay wateen dariiska ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana ay ka yimaadeen dhanka wadada Eel Gaabta oo la sheegay in bambaanooyin iyo bistoolo ay wataan, halkaasna ay ka dhex dagaalamayaan. Waxaa sidoo kale gudaha hoteelka ku jira ergo maanta ka qayb gashay xaflad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha golaha midowga mid ka mid ah beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xaaladu ay tahay mid aada u cakiran. Ciidamada ilaalada, kuwa koofi gaduuda iyo sidoo kale kuwa Harmacad oo iskaashanaya ayaa gudaha hotelka ku jira, iyadoona xubnaha Shabaabka ka tirsan ay la dagaalamayaan. Waxyaabaha kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Se wararka haddaan helayno waxay ku waramayaan in rasaastu isdaba socto, waxyaabo qarax u egna weli la maqlayo, xaaladuna ay cakiran tahay. Wariyaal ku sugan goobta ay dagaalku ka soconayaan waxa ay inoo sheegeen in xaaladdu ay cakiran tahay, qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo xildhibaano u badan laga soo badbaadiyey hoteelkan. Hoteelkan haddii aan idin tilmaamo, waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana dega wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka. Sidoo kale hoteelka waxaa dega hay-ado ajnabi ah oo ka howlgala guud ahaanba Soomaaliya, waxaana uu yahay mid amnigiisa aada loo ilaaliyo. Weli ma cadda sida Al-Shabaab ay u suurta gashay in ay gudaha u galaan hoteelka, xaaladda ayaana cakiran. Waxyaabaha soo kordha wararkeena dambe ayaadna ku dhagaysan doontaan hadduu Eebaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee xogtan hela. Subscribe dheh xogta ugu soo horeysa ee qaraxa iyo weerarka caawa ka dhac. Waxaa caawa cakiran agagaarka hotelka SYL oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, waxaana ka dhex dagaalamaya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helnay, ilaa iyo afar dagaalamo ayaa gudaha u galay xarunta uu dagaalku ka soconayo oo ah Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas waxyeelo kasoo gaartay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga badbaadiyey dagaalka caawa ka soconaya.
Gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halka la weeraray waxa ay tahay goob amnigeeda si aada loo ilaaliyo, waxaana dableeda hubaysan waxaa lagu sheegay tiradoodu in ay gaarayaan ilaa iyo 5 dagaalyahane oo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana weerarkan sheegtay. Weerarkan Al-Shabaab caawa ay ku qaadeen magaalada Muqdisho waxa uu ka bedelan yahay kuwii hore ay ku qaadi jireen hoteelada magaalada Muqdisho. Ma jirin wax ismiidaamin ah oo weerarkan ku bilowday. Waxaa weli socda rasaasta isweydaarsanayaan ciidamada Harmacad ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaa weeraray. Siyaasiyiin iyo xildhibaano badan ayaa waxa ay ku jireen hoteelka, waxaana ka mid ah xildhibaan Canab Xasan Cilmi, xildhibaan Maxamuud Siraaji oo walaalkiis wasiir hore ahaa oo Muqdisho lagu dilay, wasiirkii arrimaha gudaha ee hore ee Soomaaliya Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar. Waxaa sidoo kale dadka dhaawacmay qeyb ka ah maareeyaha airbortka Muqdisho Cabdi Abshir, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere Cabdixamiid Xuseen. Dagaalka ayaa hadda weli ka socda hotelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in ay dileen ilaa iyo 2 dagaalyan oo Al-Shabaab ka tirsan ah oo kuwii weerar ka qaaday qayb ka ahaa. Dableyda weerarka fulisay waxaa la sheegay in ay wateen dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska. Xaaladda goobta uu dagaalku ka soconayo ayaa ah weli mid cakiran, iyadoona ciidamo badan halkaa lasoo dhoobay, waxaana ciidamadu ay ku sugan yihiin taalada SYL ilaa iyo halka la yidhaahdo taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ciidamo badan ay joogaan si ay usoo gabagabeeyaan weerarkan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Dableydan waxaa la sheegay inay wateen dariiska ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana ay ka yimaadeen dhanka wadada Eel Gaabta oo la sheegay in bambaanooyin iyo bistoolo ay wataan, halkaasna ay ka dhex dagaalamayaan. Waxaa sidoo kale gudaha hoteelka ku jira ergo maanta ka qayb gashay xaflad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha golaha midowga mid ka mid ah beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xaaladu ay tahay mid aada u cakiran. Ciidamada ilaalada, kuwa koofi gaduuda iyo sidoo kale kuwa Harmacad oo iskaashanaya ayaa gudaha hotelka ku jira, iyadoona xubnaha Shabaabka ka tirsan ay la dagaalamayaan. Waxyaabaha kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Se wararka haddaan helayno waxay ku waramayaan in rasaastu isdaba socto, waxyaabo qarax u egna weli la maqlayo, xaaladuna ay cakiran tahay. Wariyaal ku sugan goobta ay dagaalku ka soconayaan waxa ay inoo sheegeen in xaaladdu ay cakiran tahay, qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo xildhibaano u badan laga soo badbaadiyey hoteelkan. Hoteelkan haddii aan idin tilmaamo waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana dega wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka. Sidoo kale hoteelka waxaa dega hay-ado ajnabi ah oo ka howlgala guud ahaanba Soomaaliya, waxaana uu yahay mid amnigiisa aada loo ilaaliyo. Weli ma cadda sida Al-Shabaab ay u suurta gashay in ay gudaha u galaan hoteelka, xaaladda ayaana cakiran. Waxyaabaha soo kordha wararkeena dambe ayaadna ku dhagaysan doontaan hadduu Eebaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee xogtan hela. Subscribe dheh xogta ugu soo horeysa ee qaraxa iyo weerarka caawa ka dhac waa ka soconaya hotelka SYL si aad u hesho. Mahadsanidin.